Laga soo baxay six imisaa ka dambeeyey? Mala 20 sannadood baa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaas sannadood sharci maynu lahayn. Halkaa qodob baynu haysanay wax sharciyaba oo inaga dhexeeyaba. Ninka halkaas waa laguu daayimo, kii waad haysataaba. Bal waxa kale ag shaqeeyey noo sheega, reer Puntland. Inta kaleba waa diideen. Weliba reer Puntland inta kaleba waa diideen inay shaqeeyaan. Afartii dowladoodba way is haysateen, afartaba jiq baa isku haydeen. Wax alaali wax inoo shaqeeyey ma jiro. Bal dadka u sheega sharciganaan ku doodaysaana leedihiin waxbaa la bedelay. Maxaa la bedelay? Zero baa la bedelay. Ma ku dhaqmaynayba horta waxaana leedihiin ma la bedelay, mise waxa weeye qarabii dadka aad ku haystaan silsilad meel hawada ka soo lalaada oo dadka ka soo lushaan oo dadka qoolka ugu haysaan? Bal dadkan u sheega qodob keliya oo ka shaqeeyay wixii aynu meesha yaallay. Waxa weeyaan macnaheedu zero baa yaallay. Halkii qodob bay inoo dhexeeyna waxay ahayd afartii sano in la doorto, kiina wuu yaallaa. Wax la bedelay noo sheega ee aad ogolaydeen awalba. Nothing. Waa maalintii kulaylka xejista waxaan ugu waasheen ilaa daraato Puntland first. Yaa marka hore first idiin ahaa? Markaa leediin Puntland first maanta noo soo qoraysaan ee maxay tahay Hargeysina aadka u ismail garaynayso. Bahasha waynu isla fahmaynaa. Cadho ka kacday hebel weeye, iska daaya. Dad cadhooda waa ka weyntiina. Waa taladii u dambaysay. Ka jooga marka Puntland first ba meel walba ku qoraysaan oo shirar ku qoraysaan. War Puntland first wax weeye awal yaa first u ahayd? Ma Muqdisho mise waxa dhisayseen Kismaayo? Mise Hargeysa dhisayseen? Awalba Puntland miyaa first idiin ahayn? Bal noo sheega waxa gobol kale ka qabateenoo first idiin ahaa. 24 sannadood baa jirtaan, markaasaa maanta la leediin awal macnaheed aa uga jeedaan meaningka aa u bixiseen bedela. Af Soomaaligii baynu isla garanaa. Qoladii kilalka shanaadii bay nala joogtay iyo anigoo reer Hawda iyo wixii baa jooga, reer biciidyaha iyaguna afka dhegaysta. Reer Puntland, xeradiina iyo xudhurtiina inaanay bixin. Waxa naga bedela iyo characteradan caaw maanta waxay ku socotaa reer Puntland. Waxaan idin leenahay first Puntland first marka aad nagu leedeen maxaa ujeedaan? Bal noo soo sheega, noogu soo qora meel kale oo first aad ka dhigteen oo aad maalgelin jirteen oo systemka dhisi jirteen oo wax ka qaban jirteen. Bal noo soo sheega oo caawin jirteen. 24 sannadood baa Puntland xukuntaano first idiin ahayd. Noo sheega meesha kale firstka dowladda federaalka haddii ay tahay. Gobolka la garan mayne, Hargeysana waxba maydin gelin, meel kalena waxba maydin geline. Haddii dowladda federaalka tahay dee ma garanay cashuuraa siisaan iyo wax first u ah iyo investment aad gelisaan, ma garanayo. Reer Puntland iyaga ninkaasay hordhigay oo ninkaa naaji waa imtixaan Ilaahay wuu hordhigo, waa taa ku socotay. Waxa kale kaga baxaya waa idinku soo gaabinaya. Waxaan idin odhan lahaa reer Puntlandow, soo qorta maanta wixii ka dambeeya. Waxaa ku soo qorataan maamulka reer hebel Puntland la baxa. Laakiin federaal haddaad tidhahdaan, bal loo macneeyo federaal waxaa uga jeedaan. Federaalku ma qabiil ba yaad moodaysaan? Qabiil maamulkeed ma nihin federaal. Walla dhaar baan idinku maraya inaynaan federaal ahayn oo federaalkiinay ka soo qaadan. Haddii aad federaal noocan u taqaanaana, fadare ku bedesha. Fadare, fadare Af Soomaali wey. Fadare system ku bedesha. Haddaa noocanba federaal u taqaanaan, ku bedesha. Waa fadare ee fadare system. Intaasuma waa idinku soo celiyay, idinku dheerayn maayo, waa gaagaabsanayna. Asalaamu calaykum.
What's good? Ma dhiiqa ma gelin rabtaa?
Maya, maya, dhiiqa maaha dee, waa things ka caadi aan ka hadlaynaa caadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo reer Puntland mar kasta oo ay hadlaan waxay dhahaan dowladda Soomaaliya annagaa dhisnay, lacagta canshuurtii loo soo diri jiray. Okay, Cabdullahi Yusuf aa macnaha filada tagay inta badan. That was all argumentigooda. Okay, there was a consequence ka dhacay during that time oo ah in dad Soomaaliyeed badan ay ciidamada Itoobiyaanka xilliga magaalada Muqdisho ku xasuuqeen, ku laayeen. Mahadadii hadday sheegteen oo ay dowladdii ayagoo xagga geeyeen, so ayadana looma tix raaci karo dadkii meeshaa ku dhintay oo runtii ciidamadii laayeen ayagu ayaguna soo ayagu soo ayada taana soo ayadu ma qaadanayso.
Wallahi, my honest answer to that, aniga, I don't even accept dowladnimadii anaga Villa Somalia geynay. Cid dhahdo, I don't accept that. So to agree with you, I have to accept that horta. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdaas waa loo wada jiray, wanaageeda iyo xumaanteedaba waa loo wada jiray. And dad badan oo reer Muqdisho waa ku jireen. And hal nin oo reer Puntland waa ku jiray. Laakiin waa loo dhammaay wanaageeda iyo xumaanteedaba. And anina raalli kama ihi wixii Xamar ka dhacay. Was the biggest mistake in Somali history since 1960 in ciidan Ethiopian la keeno. Dilka ka sokoobay inayba soo galaan aba qalad ahayd, wixii dhacna waa dhaceen. Marka wanaageeda iyo xumaatadeedaba aniga Soomaali oo dhan aan u haystaa, to be honest. Uma haysti hal qof iyo hal gobol uma haysti, waa ka bax.
Ah, Aniga Naaji aan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Naaji, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa been iyo propagando. Wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda hadda bishii January ama February wuxuu noo sheegay 6 monthskii from September ilaa iyo maanta la joogo in dowladda Soomaaliya xitaa budget supportigii wax guud marka laga reebo, especially mushaaraadkooda iyo waxay ku filnaatay. Waxaa kaloo wasaaradda maaliyadda ku qoran oo tixraac leh oo qoran in magaalada Muqdisho lacag more than all, I think 200 million ku dhow inay canshuur ahaan magaaladaas oo kasoo xarooto dowladda sanadkii ay ka qaado dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ku qoran oo airportka ha noqoto ama ha noqoto almost Soomaaliya budgetkeeda waa sida la sheegaba, waa waxaa weeyaan ii sheeg.
Dowladda Xasan Sheikh waaya. Madaxweynihii fadhiyo ma aha Museveni baa saas yiri baa laleeyahay.
Taa
Madaxweynihina intaa sheegaysa ma sheegin.
No, waxa May de waxa laga hadlayo de waxa uu ka hadlaya Museveni waa sheeko kaleeto oo wuxuu leeyahay hebel ii imaaday, hebel waxaas i weydiiyey and this was my answer ka uu leeyahay, laakiin toos madaxweynaha ma la hadlayo haddaa sheekada oo twist dadka ku sameeya aydan ahayn. Laakiin normally ani waxa su-aasha ay weydiisay waxa weeyaan in Soomaaliya budget lacag soo saarto, gaar ahaan magaalada Muqdisho lacag almost intaasoo milyan dollar ku dhow, 200 300 oo milyan, more than 300 oo milyan ku dhow ka badan inay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, I think waxaa la dhihi karaa boqol, I think waxaa dhihi karaa 70 milyan, 80 milyan waxay kasoo xarootaa waxyaabaha commonka ah, hawo ha noqoto, waxa noqoto. Sugay aan dhameeyo, sugay dhameeyo.
My last question,
Waxyaabaha commonka ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo, laakiin 200 oo milyan ka badan waxay kasoo xarootaa ii kaasde, 200 oo milyan waxay kasoo xarootaa keliya magaalada Muqdisho.
Waa bas enough, way ugu filan tahay.
Waa intaas ay ga dhan tahay.
Filada maanta ma follow gareynin miya oley?
May, ma ma follow gareynin.
Maanta
Maxaa ka socda For my
Okay, ay dhib ka dhib ma waxaa ra'iisul wasaaraha wasaaraha
No, yeah, update garee. It's okay if you have any, if you have.
Ma jiro wax ku shaqeeyaba, waan sheegayba de hal qodob baa ka shaqeeyaba wixii constitutionka de Kenya laga keenay ama Garowe 1 iyo Garowe 2 wax lagu dardaray. Hal qodobkii waan idiin sheegay de ka shaqeeyaba, laakiin wax kaloo shaqeeya ma hayno. Intaasun weeye macnaheedu. Ama maamul goboleed ha noqoto, haddaynu yar kala saaro federaalka, dowladda federaalka la yidhaahdaa iyo maamulada uu federaalku xukumo. Dowladda federaalka cid kasta ha joogtee, wixii ay soo saartay waa ta federaalka haystay ku tilmaamayaan ee ay hoos tagaan. Ma xukuntaa iyagii oo ma hoos tagaan? Because federaalka ka hadlaya waa kan dowladdii dhexe waxay u bixiyeen dowladda federaalka, iyaguna maamul goboleed bay dhahdeen. Kelmaddaa markaad soo qaado, federaalka ay ka hadlayaan waa taa. Wixii federaalka soo saara ma qaateen maamul goboleedadii ay xukumaysay? May. Sharci kastoo labada gole soo maray, waxaan garanayaa lix qodob oo labada gole soo maray oo madaxweynuhu saxeexo oo labada goloba ay kasoo wada hadleen oo soo saxeexeen oo maamul goboleedadii intay jeexjeexeen daaqada ka tuureen ayaan garanayaa. Toddoba qodob baan hayaa, way wala garanayaan, way ogaayeen. Marka macnaheeda maamul goboleed maanta jooga ee igala hadlaya federaal baan ahay odhanaya muxuu uga jeedaa? Waa tan leenahay noo macneeya, maanu garan. Dadka xabeeb ku jira mooyaan cid kalena idiin garan mayso ee noo macneeya. Soonigii idiin sheegayba maaha. Asalaamu calaykum, waa kugu soo celiyo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adeer Xasan, Halkaas maya, halkaas wax yar ah oo aan kusii weydiiyo oo ah maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, inta kaleeto waxaa ka qayb ka howlgalo ciidamo qaran oo dowladda federaalka ay maamusho. Saameyn togan iyo mid tallaabsanba waa ku leedahay. Marka I think degreega kala koreeyo oo meelna non existence waa wax federaal ah maba ka jiraanba. Puntland the only federal thing federal joogo Puntland waxaa ka jiro qolada waaxda immigrationka, baasaboorka iyo waxaa ka jooga kan, wax kale oo jooga ma jirto. Laakiin maamul goboleedyada kale dhammaan wasaaradihii maaliyadda qaarkood ka furan, bangiyadii ka furan, bangiga dhexe ee Soomaaliya ka furan, ciidamadii qaranka nabad sugidda ha noqoto, booliskii ha noqoto, militariga ha noqoto, deegaanada maamul goboleedyada inta kale way qayb ka yihiinoo way joogaan presidensigooda. Dowladduna waa ka fashin garaysaa. Marka digriiga awoodda kala sarreyso, Puntland ayadu non existent ku jirtaa, kuwan kaleetana wax unbaa ka jiro xoogaa wax unbaa laga bilaabay leedahay.
Naaji, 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 ma Jubbaland ayay ka jirtaa?
Waa kuu socdiye. Ha, ciidamada federaalka joogo, ha, waa joogaan.
Askar Police.
Booliisaa jooga, militariyaa jooga, nabad sugiddaa joogto federaal ah.
Horta police inuu federal member state uu joogo ma ahaba. If we're talking about federalism.
Ma nooca waa ku heshiina, dowladdeena waa loo ogolyahay. I don't know Kenya ka hadleen, kan waa loo ogolyahay, waa sharci ciidamada daraawiisha ayaga maya federalism No.
Federal member states should have their own policing. Horta aan ka gudbo.
Booliskooda waxaa la dhahaa, maya, booliskooda waxaa la dhahaa daraawiisha la dhahaa, waa gooni federaalka ayaga iskale, laakiin booliska dowladda federaalka iskale, sidaasaa dastuurka noogu qoran, wayna ka shaqeeyaan, maamulada galetana way joogaan heer federaal boolis.
Aniga haddaba Aniga waxaan ku ogahay on a first hand information, every morning in Muqdisho reportyo ayaa la siiyaa ninka askariga u weyn from every maamul goboleed. Every maamul goboleed reportka laga siiya waa every morning. So anigu whether they're present or not, they're working together. Taasaan ka gudbo. Adeer Xasan, haddii midaan ku sheega marka su-aasha weydiisa anaa kaa daahil bixina. Let's say I am from Puntland. Chararara, Puntland baan joogaa, waa Puntlander. And for so many years, siyaasiyiinta Puntland, their only focus is in a stepping stone ka dhigaan Puntland. Wax horumara uma sameynayaan, markasta federaalkaas unbay u hanqaltaagayaan. Now as a Puntlander waxaan rabaa inay taas joojiyaan. Maxaa marka sameynaa? Waxaan leeyahay maamulkayga iyo gobolkayga waa in la ii dhisaa. Now I want to hold them accountable. Lacagay ku takrifalayaan, federaalkay usii jeedaan, guryahanay ka dhisanayeen Turkey, Dubai, whatever you name it. Marka maxaan rabaa? I wanna say Puntland first. Waa inaan la xisaabtama, waa in lacagaha soo dakhliga soo galay aan kala xisaabtama, waxyaabahan ay qorqoranayaan aan u samaystaa forum aan ku wareysan karo, maamul goboleed kastana uu yeesha dad dhaha maamulkaas, meeshaas deegaankaas dhibkaasuu qabaa, federal member stateka Puntland maxay usoo gaari weysay? Puntland dakhliga intaasaa gala, waxaa loogu talagalay dakhligan in horumarinta noocaas iyo noocaas lagu qabto, deegaankaas horumarinta intaasoo sano ma helin, and they did not get the fair share of the cake. What is wrong with that? And every maamul goboleed hadduu intaas sameeyo, wala madoobaa meesha sii fadhin lahayn. Muqdisho first, maqaamka Muqdisho ninka haddii ay pressure saaraan waa la helayaa. What is wrong with that if it's pure hearted, clean heart, clean sheet? Shenanigan hadda dhacay oo between Puntland and Villa Somalia haddii laga bixiyo sawirka.
First, ayeeyo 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 Maqaayadda ka tagayn ayeeyo Puntland Muqdisho first iyo sheekooyinka Somali first waa sheekada.
No, ani hold on, hold on, ha iga qasin waxa, please. I'm on a momentum. Haddii la helo Galmudug first, la helo Southwest first, la helo Jubbaland first, la helo Muqdisho first, la helo Jubbaland first, la helo SSC first, maxaa imaanaya? The whole of Somalia hagaagtay, xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii dadkii fadhiyo oo ka baqaya oo haysta watchdog ilaalinaya lacagihii iyo wixii kuma takrifalayaan, nonsense ma sheegi karaan, huuhaa dowladda federaalka waxaasaan isku hayna oo beena ma sheegi karaan, isla xisaabtan ma imaanaya. Marka waxaas la isku soo aruuriyana Soomaali oo first oo wada hagaagtaa la helaya. What is wrong with that? Waa ku soo celi.
The only thing wrong with that is I have fully ma fahansana Puntland first ay la tahay, laakiin waa
Ayeeyo
No, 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 no. Forget about what anybody's version.
waa soo dhaweynaa.
I don't want anybody's version.
Ayeeyo ayeeyo I want Ayeeyo ayeeyo, can I ask you a question?
Version kaygaan siiyey. Yes.
Midnimo de xeer xeer hoosaadka baarlamaanka hala ilaaliyo, gacantaa noo taagan insha Allah.
Why is SSC on probation?
Xeer hooseya meesha ka jirta, xeer hoosaha ma jiro.
No, just ask a question. Ayay su'aalaan weydiiyey. She knows what
Ay maxaan kuma maqal, waa layga hoos hadlay. Maxaa tiri?
SSC on probation maxay ugu jirtaa aan ku dhahay 2 sano iyo waxaas. Why is it fully function maamul goboleed right straight away muxuu u noqon waayo? I don't understand ayeeyo. What's the lead? Jiidkan muxuu yahay? 2 sana inta la dhahay, 2 sana kan la dhahay, dadaa dhintay, dhiigaa daatay, wiilal cadcad oo qurux badanaa dhintay right there. What happened? Madaxweynaha la doortay, right? Yes, wasiiro, boom. Why not ayeeyo? What's going on? What happened ayeeyo? That's what I want to know, honestly.
And apart from siyaasad, if I ask Naji the other day, su-aalaan weydiiyey about SSC and shirki goorma ahayd markii warqadii laga reebi jiray, wuu ila meereystay, wuxuu dhahay 2 sanaa la siiyey, ayagaa qabsaday, intay ka dhacday. But ayeeyo, I'm not asking Naji, adaan ku weydiinayo why straight.
Anaa weydiinaysa. Okay, I will tell you straightforward.